Soo dhawaada asxaabta, magacayga waa Juwayriya. Hore waxaan niiga soo sheekeeyey sheekadeydii hore, taasoo ahayd inaan guursaday waalidkay oo raaliga ahayn. Aniga iyo Xasan waan kala tagnay. Waxaan ku soo noqday shaqadayda dhakhtarnimo. Wixii aan hore iska hilmaamo. Waxaan fasax weydiistay waalidkayga, waxaan u wareegsaday guriga abtigay. Waxaana la joogay Asma ilaa sideydii hore aan kusoo noqonayo, aan jawiga la qabsanayo. Guriga abtigayna wuxuu u dhow yahay isbitaalka shaqada, taasoo ii fududaynaysa inaan shaqadayda si fudud aan ula qabsado. Waxaan wacay Asma, waxayna igu tiri, waxaad isoo wacday waqti munaasab ah, sidee tahay? Waan fiicanahay alxamdulilah, adiga sidee tahay? Wax badan ayaa rabaa inaan kaa dabageeyo. Haye, hadday sidaas tahay waan ku imaanayaa. Waxaan soo dhammaystay shaqadayda, waxaan soo aaday Asma. Albaabka ayay iiga furtay, waxayna iigu tiri, soo dhawaa walaashay qaaliga ah, aad ayaan kuugu xiisay, zaa'id weliba. Anigaba waan kuu xiisay walaalo. Wax badan ayaa kaa dambeeyey gadaashaada, gadaal ayaan kaaga sheegayaa, laakiin hadda waxaan aadaynaa dukaamaysi yar, meeshaas ayaan kusoo sheekeysanaynaa. Kadib waxaan soo aadnay dukaamaysigaynii. Asma waxay soo iibsatay wax walba ay u baahnayd. Anagoo soo noqonayna ayaa waxaan arkay weji aan igu cusbayn, laakiin qofku uu yahay maanan sheegi karin. Laakiin waan hubay inaan meel ku arkay. Asigaba markuu i arkay wejiga wuu iga qarsaday. Juwayriya, maxaad u fiirinaysaa, miyaad taqaanaa? Yaa waaye? Cumar. Haa, hadda ayaan soo xasuustay. Waa kii la socday kuwii i dafayay, sideen ku hilmaami karaa wejigan? Maya maya, waxaan moodayay inaan meel ku arkay, laakiin ma aqaani. Haye, runta ii sheeg, waan hubaa inaad taqaanid asiga. Waxaa isoo wacay telefoon, waan ka jawaabay. Haye haye, waan imaanayaa. Maxaa dhacay? Waxaa isoo wacay maamulka isbitaalka, hadda ayuuna i doonayaa. Waxaan soo aaday isbitaalka anigoo yaaban, isweydiinaya Asma siday ku baratay, maxay rabtay inay iiga sheegto, maxay tahay waxyaabaha ay hubto aan aniga ogeyn. Soo dhawow Titoor Juwayriya, iga raali noqo, waxaan kuu wacay xili aan shaqadaada ahayn. Wax dhib ma lahan, waxaan rajaynayaa inay yihiin wax muhiim ah. Waqti badan kaama qaadanayo. Isbitaalka waxaa kusoo biiray dhakhtar qaliin cusub. Waxaa la ii soo gudbiyey waraaqadihiisa oo dhan. Adiga ayaa mas'uul ka ah, adiga ayuu kula shaqaynayaa hadda kadib. Maamulihii wuxuu u idmay dhakhtarka cusub inuu soo galo si aan isku baranno, aan hadda kadib iskula wada shaqayno. Markii aan eegayba waxaa ii soo muuqday Cumar. Aad ayaan ula yaabay oo u naxay. Mudanihii wuxuu dhahay, waad isgaranaysaan miya? Wayba ii fududayseenba, waxaan nii rajaynayaa inaynay dhex marto shaqo qurux badan. Waan fiiriyey, waxaan ku dhahay, aniga ma garanayo mudane, yuu yahay? Wuxuu igu jawaabay, waa dhakhtar ka soo wareegtay isbitaal kale, anaga ayuu noo yimid. Kadib maamulihii wuxuu bilaabay inuu iiga sheekeeyo wanaagiisa iyo shaqadiisa, anigana aan ka fikirayay tuugada aan ku dhex arkay. Markuu dhammaaday kulanka waan soo baxay. Asma ayaan wacay, waxaana u sheegay inaan isku aragno kafeteeriyada xaafadda u dhow si aan u wada sheekeysano keliya.